Waxaa shalay lagu qabtay magaalada Badhan siminaar ballaaran iyo dood lagaga hadlayay gudniinka fircooniga oo loo yaqaano FGM. Guriga hooyooyinka Al-Nasr oo kulankani ka dhacay ayaa waxaa lagu casumay siminaarka xubno ka mid ah golaha deegaanka Badhan, maamulka gobolka, culimaa udiin, haween iyo waxgarad. Waxaa qabtay siminaarkan wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. Waxay wasaaraddu soo bandhigtay xeerar dhowaanahan ka soo baxay maamulka Puntland oo ku saabsan gudniinka fircooniga. Kadib markii kulan ballaaran loo qabtay culimaa udiinka ku dhaqan deegaanka Puntland, dhakhaatiirta, xeer yaqaanada iyo baarlamaanka Puntland. Waxaa furay kulankan maayirka magaalada Badhan, Cabdisaaq Axmed Ciise, oo yidhi:
Iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley wixii macluumaad ah oo barnaamijkan aynu isugu nimi waxaa inoo xambaarsan martida inoo timi. Waan idin soo dhaweynaynaa insha Allah, waan idin mahad celinaynaa. Barnaamijkana si fiican baan rajeynaa insha Allah idinkala qayb qaadano. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib markii uu furay guddoomiyaha degmada, waxaa ka hadashay Luul Jaamac Cawnuur oo ah agaasimaha waaxda horumarinta haweenka iyo xiriirka gobolada oo barnaamijkan hogaaminaysay.
Salaamaya dhammaantiin gudoomiyaha gobolka Maxamuud Siciid Nuur, gudoomiyaha degmada Cabdirasaaq Axmed Ciise, gudoomiye ku-xigeenka degmada Saynab Cabdi Aar, xubnaha konsolka labada dhinac, rag iyo haween, marti sharafka, culimaa udiinka, dhammaan reer Barameed, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan aan maanta halkaan u maraynaa waxa uu yahay qaadashada inaan wada qaadano reer Puntland xeer iyo dhibaatooyin laydin tusi doono kuna saabsan gudniinka fircooniga ee gabdhaha, barnaamijyo ku saabsan sidii aan u wada qaadan lahayn. Kabacdina xeerkii wuxuu yahay mid wasiiradii iyo culimaa udiinkii iyo dhakhaatiirtii Puntlandba ay ka wada fariisteen, xeerarna ay kasoo saareen, aad arki doontaan.
Sidoo kale waxaa siminaarka soo bandhigtay Xalimo Cali Warsame oo ka tirsan wasaaradda horumarinta haweenka iyo qoyska oo qaabilsan waaxda horumarinta qoyska iyo xuquuqul insaanka, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Maaha inaan hal barnaamij keliya taarga saarno oon dhahno gabdhaha dhibaatadii. Horta waa muhiim. Waxaan u soconnaa waxa weeye tacaddi 100 sano soo jiray, kumanaan sano soo jiray, inaga fac weyn oo muddo soo soconayay, oo dadkeenu ay dhaqan u haysteen, ay sharci u haysteen, diiniyan u haysteen, dhibaato joo taagnayd, inaynu iska ka wada hadlayno maanta iyo sidaynu uga gudbi lahayn. Laakiin waxa haddana ay tahay wax kasta oo la mid ah inaynu saas uga wada gudubno, uga wada hadallo.
Kadib markii loo xog warramay kasoo qaybgalayaasha siminaarka, waxaa furmay dood dheer oo laga hadlayey xeerarkii ay soo saartay maamulka Puntland, waxaana dadweynihii wada taageereen xeerarkan, waana loo wada codeeyey. Islamarkaana waxaa ka hadlay dhanka culimada Sheekh Maxamuud Maxamed Cabduqaadir oo sheegay in sharcigu sheegayo sida xeerarkan ku xusan, wuxuuna yidhi:
Daaqada midi waa inuu ka baxo. Horta waa laba nooc gudniinku.
Gudniinku
Tulmaha leh oo dhib kale oo naafaha ku reebaya, diintuna ma ogola, dadweynuhuna haddeeru fahmay.
waa dhib. Ha.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka hadlay gudniinka. Ikhfidii buu yidhi, in yar oo fayga ah ka jar buu yidhi gabadha, in yar oo fayga ah ka jar, hoos ha ugu degin buu yidhi. Yacni waa un ka dhiijin fayga un laga dhiijiyo wey, ma fahamtay? Leannahu faa'iidooyin baa ku jira. Axdaa saasaa u dheef badan buu yidhi nabigu. Nadaafad baa ku jirta buu yidhi, nadaaratul wajhi baa ku jira buu yidhi. Gabadha marka la gudo ay ama guriga joogto, waxay soo baxay iyadoo saa u hilaacaysa, way soo baxaysaa. Caafimaad baa ku jira, ladaa ku jirta oo ninkeeda ka helaysa hadhow. Nabiga calayhi salaatu jid baa laynoo soo rogay, diin baa laynoo soo rogay, waa ka gudubnoo meel hooseynu tagnay oo inaan maartay mool.
Xeerarka laga soo saaray gudniinka fircooniga ayaa ahaa xeerar culus. Dadweynihii ku sugnaa siminaarka ayaa dhammaantood si wada jir ah u taageeray xeerarkaas. Gudniinka fircooniga waxaa la isla qiray inuu ahaa halaag ummadda soo maray. Waxaa siminaarka soo xidhay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Maxamuud Siciid Nuur.
Waxaynu marka soo gebagabaysanay innagu haddaynu hadda saacaddan ku egnahay gobolka Sanaag. Imaantinka aad noo timaadeen oo soo gaadhsiiseen sharcigan in la ansixiyo gobolka Sanaag, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tani waxay ahayd markii ugu horreysay oo siminaar ku saabsan gudniinka fircooniga lagu qabto magaalada Badhan.
Maamulka Puntland iyo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska ayaa siminaaro noocan oo kale ah kasoo jeedinayay dhowaan gobolada Puntland oo laga hirgelinayay xeerarkii ay soo saartay dowladda Puntland. Cabdirasaaq Calbelbel, baahinta caalamiga ee Maakhir.net,